Hi guys, asalaamu calaykum. Iska warrama, ma fiican tihiin? Subax wanaagsan, kusoo dhawaada vlog qurux badan. Vlogan waxaan ugu talagalay inaan nafteyda ku qanciyo, ma fahanteen? Vlogan marka hore waxaan ugu talagalay waxaan samaysan oo dhan nafteyda u samaysto, laakiin wixii intaan samaysanayba aroos ba layga soo casuumay. Marka vlog wuxuu isku bedelay vlog aroos. Bishan waxay iga qabatay inaan cidiyaha sameysto. Cidiyahan bil baad xidhnaan kartaa, isbuuc, 2 isbuuc, intaad jeceshahay. Marka waxay iga qabatay inaan cidiyaha sameysto. TikTok baan dhex wareegay, inantan baan helay, inantan Nigeriana. Kadibna locationkeeda iisoo dirtay. Locationkeega isku xaafad baan noqonay, haddana isku waxaan noqonay shaarac baan noqonay, jaar baan noqonay. Dabadeedna guriga iigu timiday. Guriga markay igu timiday, cidiyihii bay sidaa quruxda badan ee aan hadalka iyo hukunka karaynin iigu samaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee sidaa qurux badan bay kusoo baxeen. Midabkaa yar baan doortay, anugu reero pinky baan nahay. Markaa midabkaas waa iskugu jiraa nude iyo baby pink, ma fahanteen? Marka waa kasaa quruxda badan bay igu soo baxeen. Marka vlogyadu ana codka saaray waxaa kusoo celceliyaa "Ma fahanteen, ma fahanteen?" Marka ma fahanteen, ma fahanteen ta laftirkeeda igu qaata. Kadibna cidihiisaaba laygu soo dhamay, sidaa qurux badan bay igu soo baxeen. Kadibna waxaan dhawaana xino soo marsada. Marka awal hore xinahanaa marsan jiray. Marka maxay ahayd, marka waxaan dhahay waa inaan meel kasoo marsada. Marka waxaan helay inaan farta ka xidhan oo maasha Allah tabaaraka Allah koofeer Soomaali leedahay. Kadibna halkii baan tegay, xinahaas baa laysoo mariyay aan hadalka iyo hugunka iyo ducada iyo habaarka doon u baahnayn. Oh my wareer, ka sheekee. Kadibna waa kan xini isla habeenkiiba sidaasuu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyeyna wuu sii madoobaanayay uun. Dee faaslin yaruun baa mariyey. Wallaahi siduu ii qabtay weligay xina iimuu qaban, waayo berigi hore xina afka hore, faraha hore, inta hore xoog igu madoobaan jiray, laakiin xinahan bilowga ilaa dhammaadka way ii madoobaaday. Kadibna arooskii baan isku soo diyaarinayay. Ow, habeenkii arooska lasoo gaadhay. Halkan baa makeup yaroo simple kusoo marsaday ee aan guriga ku marsaday. Kadibna gaadhigii baan sugayay, gaadhigii baa ii yimiday. Kadibna markana hoolkii baan kusii soconaa. Dee wayna ka intaad caruurta yar korsanayso ee maaragtay adiguna aada yar tahay, dee caruurtana dhinaca laga koriyo, noloshana dhinaca laga raacdo, hala isqurxiyo, hala labisto, hala wareego. Wow. Kadibna waana kan halkan baan heesii xamaska dhegeysanay. Inanta arooska igu soo casuuntay, inanta quruxda badan ee aan hadalkii hoganka karaynin. Kadibna sawiraan iska galgalnay, markaasaa meesha u tagnay. Markana hoolkii baan soo galnay, aroosadii baa noo soo baxaysa. Halkan baan waxaan kugu ciyaar iyo jaas la kala baxay, ma fahanteen? Aroosyada Qaahiro lagu dhigo waa aroosyo jawi degan oo aan hadal iyo hogan karin, oo buuq lahayn, oo dhidid lahayn, oo kulayl lahayn, oo waxaan kugu iri kaalay iska araga. Xabadana waan isla soconay. Kadibna waa tan aroosadiibaa xaggan kasoo baxaysa. Aroosyadeeni dee wadankii waxaan kugu iri aroosada kadinkii kasoo geli jirtay soo maaha. Arooskan waxa weeyaan aroosaduba waxay kasoo baxaysa masraxa. Masraxa yarbaa saa u kala furmay, dhac, aroosadii baa kasoo dhex baxaysa. Oh my wareer. Kadibna waa tan inantaa yar quruxda badan bay ahayd. Ilaah reerkeeda ha u barakeeyo, ubad kheyr qaban Ilaah kala siiyo. Halkan baan waxaan kugu iri habeenkeygii soo shidanay, iska soo xaraabeysanay. Dee waana kaa markii hore maxay hayday ugumaan talagelin inta yarad kasoo shaqshaqeynay, ugumaan talagelin. Maxay hayday, waxaan ku talagalay nafteyda inaan ku qanciyo. Waxaan soo iibsaday makeup, waxaan kugu iri xino soo sameyso, cidiyaa soo sameyso. War waxaan kugu iri bishan waxaan doonayay nafteyda inaan qanciyo. Markaa haddana arooskan baa iga soo dhexgalay. Wow, maxay hayday, intaarnaba waxaan kugula soo cunay. Kadibna dee waa taas laantii halkan sawiro sawir iyo xag goormaa ugu dambeysay daweynka ee maxay hayday saasoo xinihiina kusoo baxay kor ilaa hoos. Welibana taa iminku kasii midooyay. Markan jewelryga xabada quruxda hadan sawir baas la galay. Oh my wareer. Kadibna saasuu kusoo dhammaaday. Fiidkiiba waan iska soo laabanay, hadal iyo hogan maanaan karaynin. Iminkana xaafadeyda uu sii socdaa. Dee waxaan kugu iri reer YouTube iyo reer TikTok iyo baryahan khadka waan ka maqanahay, ma aqaano waxaan ka shaqeeyay. Soo duceeyn Ilaahay fududeeyo. Waxaan waa iska jecelo, iska hobigeyga. Marka dee weydinka muuqaalka hala lay gareeyo, hala share gareeyo. Dee weydinka insha Allah, bye bye.